Bisha Nofembar 2023-ka, dunida galbeedka toddobaadkan waxaanu idinla wadaagnay islaantii Meloni ahayd in lagu sameeyey sheekadan prankiga dhinaca siyaasiyiinta dunidan galbeedku ay ku sameeyaan dadkan isu ekeysiiya ama codkooduna uu aadka ugu ekaado siyaasiyiinta kala duwan ee gudaha Brussels maamulkeeda haysa. Marka la taliyihii islaantii Meloni ahayd ayaa waxaa la hadlay niman Raashiyaan oo isaga dhigay madaxda dhinaca isbeysiga Brussels. Kabacdina waxay dheheen, "Bal islaanta rabnaa noo dhiib." Isaga uu u balamiy, wuxuu yiri, "Brussels soo cusub diblomaasi hebel iyo hebel waa kaa la hadal." Kabacdi niman Raashiyaan ay ahaayeen, waxay weydiinayeen bal xaalka iyo sida NATO qaata uga taagantaha furinta dagaalka Ukraine oo ay taagneyd qaaba u baxnaan laanahay, mana rabno in baasha nuclear gaarto, waana ku jabnay, mana awoodi karno. Haddana mid kalea nagu sii furmo, America nagu sii furmo. Waxaa waaye sheekadan dhinac markay noqoto Falastiin iyo Israa'iilna way nagu sii furan tahay oo tan Ukraine kasii weyn markay noqoto moral ahaan iyo meesha ay geli karto iyo goobaha ay qaban karto. Marka Zelenski xala u raadinaynaa, waana ka daalnay taagantaasaa lacag iyo hub meesha ugu wadnay. Asi wuxuu taagan yahay gobol hebela soo qabana, dhowr bilyan hala ii dhiibo. Dhowr bilyan haddii loo dhiibana wiilashii le baxaayo iyo lacagtii khalaas. Dana waxa waaye waxaad maqlaya iyadoo laleeyahay tuulo hebel waayo ama magaalo hebel ama isaga dib looga qabsaday. Marka lacagtii iyo hubkii iyo bini aadamkiiba raashankuni kusii geynayaa ayay taagneed. Marka codka waa laga duuba, waa tii lasoo baahiyey oo aan dhinac Duni Xora idin kula wadaagay. Qaybta dhinaca Telegramka Duni Xorana waa yaalaa, dib aad ugu noqon kartaa, waa dhegeysan kartaa, oo xoogaa wuxuu leeyahay title dhinaca luqada afka Ingiriiska. Arrinta markay soo dhammaatay, Zelenski waxaa jirta Brussels in beryahan abaabul ay wado iyo Washington lagu doon New York lagu doonayo in looga dhaadhiciyo ninkan Zelenski ah in xilka laga qaado, maadaama NATO ay taagan tahay meeshaana waa rabnaa inaan ku guuleysano oo dagaalka Russian uu ku hayno uu ka socdo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Zelenski wuxuu og yahay in dadka Ukrainiyiinta ah oo qura meeshay ku baabaayaan oo wax mustaqbala NATO aysan ka lahayn. Wuxuu taagay, "Aniga waxaan idin hayaa ilaa iyo labaatameeyadan milyan ee reer Ukraine oo Yurub difaacayso oo Russian ka difaacayso. Marka la-aantay in aada NATO qof keensataan macquul maaha." Wuxuu sameeyey marka saraakiil fara badanna xilal uu ka qaaday si afgembi military uu uga cabsanayo uusan u dhicin. Waxaa jirto saraakiil caan ah oo dhinaca updateyada qeybaha dambe aan kula wadaagi doono oo spaceiga saraakiisha madaxda NATO iyo ciidamadooda si aad ula shaqeeya dhinaca furinta oo xilalka uu ka qaaday. Isagana TV-gu yimid maanta, waxa uu dhahay in aan Raashiyaan wada hadal la galno waaba waxaan dhacaynin, waana sharci ayaana laga sameeyey sanadkaanu soo dhaafna ahaybo in mustaqbalka qof Ukrainia uusan hor fariisan Raashiyaan wadahadal ku aadan xabad joojin ama nabad ilaa ay soo qabsadaan goboladii laga qabsaday 2014-kii oo Crimea Raashiyaanku dadka ku nool ay Raashiya ku biireenne laga xoreeyo. Maalintaas kabacdi wadahadal noo ah taagaya xadkeena 91-dii waa inaan tagnaa. Arrinka isigoo iyadoo saasay tahay marka wuxuu taagnaa xuraanta waa maqlay galbeedku waxbay isu sheeg sheegayaan, NATO iyo Maraykan waxbaa kasoo socda, laakiin annaga miiska wadahadalka barnaba inaan tagnabo mowqifkeena maaha. Marka iyagaa isu sheegay, dadkana waa ka maqlay warbaahinta wadankeena, gudaha wadanka Ukraine waa maqlayay dadka waxa wadwada, laakiin xafiiska dhinaca Kiev markay noqoto wax ay dan iyo xeelaa arrintaas ay ka leedahay ma jirto. Dagaalaan ku jirnaa, dhulkeena naga maq, dhulkeena doonanaynaa, mana u baahnin. Halka Raashaanku ay taagan yihiin, annaga mar walba diyaaraan u nahay wadahadal, inkastoo madaxweyne Vladimir Putin isna uu dhahay Ukraine haddii ay dhabka tahay inay wadahadal Ruushka la gasho in shacabka reer Ukraine ama baarlamaanka Zelenski uu hogaamiyey Kiev waa inay ka noqdaan sharciyadii ahayd ee mamnuucaysa in Ruushia lala hadlo, maadaama Zelenski uu sharciga baarlamaanka wadanka Ukraine mariyey in aanan wax wadahadala lala geli karin Rushia iyadoo laga keenin deegaanka Crimea. Marka waxaan dareemi karaynaa xaaladdu in laba garab oo aada waaweyn ay kala martay. Barnaamijkeena Duni Xora oo aan kusoo qaadanayna isbedelada dhinaca siyaasadeed, dhaqaale iyo dhaqan ee dunida intaasa jecla inaan kusoo afmiro. Aragtida qaybta hoosaad noogu reebi karaysaa in inagoo ku nool duni xorana in eebahana kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan ilaad.